Oo ka soo hadlaya gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob, ahna beesha u dhalatay degmada Galdogob iskale reer Leelkase. Haddaan nahay, waxaan nahay Daarood nimanka uguna awooda badan, uguna xaniyaha badan. Waxaan leeyahay reer Dhulbahante, abtiyaal macaan, sida isku dhaama oo meesha ka kaca.
Qof islaamana ma yeelayo dulli oo adiga kula siman oo Soomaaliya oo 9 bilood ku dhashay ma yeelayo in awood lagu qabsado. Annaguna ma yeelino, Soomaali baa lanaha. Gaar ahaan haddii hoos hoosu fiiriyana, Daarood baan nahaa, Daarood baan nahaa.
Gabdhuhu ha dagaalamaan, halganka yaan la joojinin, ha la wado. Geeri gobonnimole baan idinku ogahay.
Annagu dalka ma haysanno, annagu deegaanka ma haysanno. Ummadda Ilaahay qof walba meel buu Ilaahay ku abuuray.
Banaanbaxan ballaaran oo ahaa dareen iyo damqasho shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ay u muujiyeen shacabka reer Laascaanood ee lagu xasuuqayo muddo ku dhow isbuuc ayaa maanta ka dhacay degmada Galdogob.
Dhulbahanta maanta dhulkii Ilaahay ku abuuruu joogaa, dhulkii Ilaahay ku abuuruu joogaa. Cidna kumay soo duulin. Dadka nagu soo duulo gobollada dalkayaga iyo deegaankayaga nagu haysta ha naga baxaan. Ma rabno, ma rabno. SSC guul, SSC guul.
Bulshaweynta degmada Galdogob ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxa ayna si aada uga dhiidhiyeen xasuuqa shacab ee Laascaanood ka socda. Iyaga oo warbaahinta la hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan leeyahay quwaddiinna mideeya oo idinku isku tashta oo horgalayaasha madaxa ka toogta oo odayaasha SNM la kulmaya hanala ka joojiyo oo shacabka iyo maatada la laynaya ha loo gurmado oo haddaan rag leennahay raggu ha kaco oo dhiigga ha dhaqaajiyo oo SNM ha naga celiyo. Waxaan leenahay Khaatuma guul, Khaatuma guul, Khaatuma guul. Waxaan leeyahay SNM ha dhacdo, SNM ha dhacdo, SNM ha dhacdo, SNM ha dhacdo. Gabdhuhu ha dagaalamaan, halganka yaan la joojinin, ha la wado. Geeri gobonnimole baan idinku ogahay.
Laba qodob baan u sheegayaa. Ii sheeg Muuse Biixi inay tahay Soomaali waa ka goostay iyo inaad dad Soomaaliyeed aad awood iyo cudud ciidan aad shacab aad ku qabsatid isma keenayso. Soomaalina waa ka goostay, Soomaalina awood baan ku qabsanaya. Qayb ka mid oo dad Soomaaliyeed oo shacaba oo dalkoodii iyo deegaankoodii jooga baan khasab ku qabsanaya. Laba qodob oo iskeeni kardha horta ma ahan. Qof islaamana ma yeelayo dulli oo adiga kula siman oo Soomaaliya oo 9 bilood ku dhashay ma yeelayo in awood lagu qabsado. Annaguna ma yeelino, Soomaali baa lanaha. Gaar ahaan haddii hoos hoosu fiiriyana, Daarood baan nahaa, Daarood baan nahaa.
Anigoo u dhashay gobolka Sool oo ka soo jeeda gobolka Sool, anigoo ka soo jeeda, waxaa halkan ka caddaynaya Muuse Biixi inuu iskaga baxo Laascaanood, Laascaanood inuu iskaga baxo. Soomaali diidkana ma doonayno, umana baahnin. Haddaadan Muuse Biixi oo iskaga bixin gobolka Sool, anigoo qorigayga wata iyo aniga shacabkayga kugu imaanayna.
Waxaan halkan ka caddaynayaa horta anigu inaan gabar Soomaaliyeedahay oo ka soo hadlaysa degmada Galdogob. Waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Dawladnimada iyo madaxnimada xoog maaha, waa sharci. Soomaaliya waa ka goday 30 sano ka hor, adaa sheegtay, ictiraafna waayey. Maantana raba inaad Soomaaliya qayb ka mida xoog ku xukuntid, kuuna suurtageli mayso, wax dhacaya maaha. Waxaan kuu sheegayaa macarka shacabka go'aya iyo gabdhaha hooyaya dhiigga daadanaya midaan u adkaysan karna maaha. Anigoo ka soo jeeda gobol degmada Gedo, anigoo Gedo ka soo jeeda oo Mareexaana, marka hoos loo soo soco Daaro Ismaaciila, dhiiggayga iyo shucuurtayda waxay ii sheegayaan inaan taa la sii dhowran karin oo aanna eeganayn oo berri.
Gaar ahaan degmada Galdogob, ahna beesha u dhalatay degmada Galdogob iskale reer Leelkase. Haddaan nahay, waxaan nahay Daarood nimanka uguna awooda badan, uguna xaniyaha badan. Waxaan leeyahay reer Dhulbahante, abtiyaal macaan, sida isku dhaama oo meesha ka kaca. Xoogna laguma haysan karo, qof Daarooda lama gumaysan karo, xoogna laguma haysan karo. Laas Caanana adeer macaana raggii lahaa waa raggii ilaa Ingiriiskii ilaa gumaystihii diiday oo u soo dagaalamay. Haddana Somaliland u daahi mayso. Waxaa idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay adeer hiil bay idinkaga baahantaha maanta gobolka Sool.
Anigoo u dhashay gobolka Sool oo ka soo jeeda gobolka Sool, anigoo ka soo jeeda, waxaa halkan ka caddaynaya Muuse Biixi inuu iskaga baxo Laascaanood, Laascaanood inuu iskaga baxo. Soomaali diidkana ma doonayno, umana baahnin. Haddaadan Muuse Biixi oo iskaga bixin gobolka Sool, anigoo qorigayga wata iyo aniga shacabkayga kugu imaanayna.
Shacab weynaha ku dhaqan Dhammaan gobollada SSC waxaan leenahay halgan, halgan ha loo istaago, halgan ha loo istaago, halgan ha loo istaago. Gobonnimo diidku ha dhaco, gunnimo diidku ha dhaco. Dhammaan dadka nagu soo duulay ha dhacaan. Annagu dalka ma haysanno, annagu deegaanka ma haysanno. Ummadda Ilaahay qof walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Dhulbahanta maanta dhulkii Ilaahay ku abuuruu joogaa, dhulkii Ilaahay ku abuuruu joogaa. Cidna kumay soo duulin. Dadka nagu soo duulo gobollada dalkayaga iyo deegaankayaga nagu haysta ha naga baxaan. Ma rabno, ma rabno. SSC guul, SSC.